Inti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ururka Xamaas ayaa si weyn ugaga hor yimid qaraarka dowladda dalka Maraykanku ay markaa gadaal ka riixaysay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ansixiyey. 15-ka ka codaysay ayaa cid ka soo horjeesatay haba yaraatee aysan jirinin. Meesha dowladda dalka Ruushku iyadu markaas ay ka aamustay oo aysan u codaynin gebi ahaanba, sidaasna lagu ansixiyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey, islamar ahaantaasna sheegay in ay tahay markaas maalin taariikhi ah. Waxaana, daawadayaal, xusin mudan qaraarkan dowladda Maraykanku ay markaas miiska soo saartay in qoraalka lagu xusay Falastiin sidii loo gaarsiin lahaa markaas gobonnimo iyo madax bannaani, inkastoo wakti loo qabtay aysan jirinin iyo qodobada waaweyn ee masiiriga oo aan markaas diiradda la saarinin, haddana aad ayaa loo soo dhoweeyey, maxaa yeelay xabad joojintana way sii hirgelinaysaa, ciidamadanuna waxa ay helayaan markaas sharciyad ayay helayaan laga keenayo wadamada Indonesia iyo Turkiga iyo Qatar iyo ay ka mid yihiin. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, ururka Xamaas ayaa si weyn ugaga hor yimid, laakiin mandatekaas Qaramada Midoobay way siiyeen. Waxa ayna gundhiga u noqonaysaa inay markaas ay helaan Gaza ay markaas yeelato transitional governance body, markaas guddi ama dad maamula oo aan Falastiiniyiinta ahayn in ay hesho, laakiin dhowr qof oo Falastiiniyiina in lagu soo dari doono ayaa la sheegay. Si kastaba ha ahaato, Falastiiniyiintu waxay arrintan u arkaan oo Xamaas ay hogaaminayso markaas in dib loogugu celinayo gumaysi iyo markaas in dib loo haysto, kaasoo ay sheegeen inay horey ugaga daalan yihiin, dadka Falastiiniyiintana karti, aqoon iyo tayadeedii ay leeyihiin ayagu ay markaas ku maamuli lahaayeen Gaza, ay ku maamuli lahaayeen iyo Falastiin oo dhan, oo laga soo bilaabo bariga magaalada Qudus, Daanta Galbeed ee la haysto iyo weliba Marinka Gaza intaba. Maraykanku celebration ayuu ku jiraa, guul ayuu arrintan u arkaa. Hase yeeshee wadamada ciidamada geynaya ayaa iyaga laftigooda guul u arka, maadaama ciidamadanu haatan mandate Qaramada Midoobay ay haystaan oo ay hoos imaanayaan. Sidoo kale waxaa lagu xusay in member stateku laftigoodu ay ka qeyb qaadan karaan markaas oo ay qeyb ka noqon karaan authorityga ama markaas maamulka kumeel gaarka ee Gaza loo dhisayo, ee markaas si gaar ah ugu xilsaaran dib u dhiska Gaza, soo kabashada ilaha dhaqaalaha iyo weliba sidii markaas ururka Xamaas hubka loogaga dhigi lahaa, Gazana ay u noqon lahayd meel ammaana oo aan Israa'iil loogaga soo duulinin. Saan horeyba u sheegayna, textkana waxaa ku qoran ama qoraalka lagu sheegay markaas Falastiiniyiintu in ay yeeshaan self determination oo ayatiinkooda iyo mustaqbalkooda ay u tashtaan, oo markaas two state solution halkaa laga hirgeliyo. Habeenkii Axaddaani soo dhaafay ayay ahayd ra-iisul wasaaraha Israa'iil markii uu sida bareerka ee cad uu ogaga hor yimid oo uu yiri: "Marnaba ogolaan mayno, aqbali mayno." Dhinaca kale, wasiirka xagjirka ah ee Ben Gvir ayaa sidoo kale caawa sheegay haddii Qaramada Midoobay ay aqoonsadaan Falastiin dowlad ay u ictiraafaan, Maxamuud Cabbaas iyo inta la shaqaysa gebi ahaanba in dhegta dhiigga loo daro oo la khaarajiyo oo cidna laga reebinin. Sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso, muuqaal asaga uu iska soo duubay oo videoga oo afka Cibriga ama Hibriga uu ku hadlayana markaas uu translationku markaas sidaas uu sheegayay inuu yiri Maxamuud waa inuu Netanyahu uu amar bixiyaa, ciidamo uu diraa, ciidamadaas oo markaa khaarajinaya Maxamuud Cabbaas iyo tiimka la shaqeeya. Xaaladdu halkaas ayay, daawadayaal, ay maraysaa. Wasiirkaas xagjirka in yaroo kamid aan ku maqashiiya marka hore waa kan ambasadorka Qaramada Midoobay u fadhiya dowladda dalka Maraykanka. Just by the way, safiirka Ruushka siduu u fadhiya eeg. Dadka body languageka yaqaanaa waxay sheegaan oo khubarada, qofku markuu sidaas u fariisto ama u taagan yahay wuxuu ku jiraa defense, difaac ayuu ku jiraa. Marka uu qofku uusan difaac ku jirin, inta badan gacmuhu gadaal ayay u yaalaan. Marka ambasadorka waxaynu odhan karnaa wuxuu ogaa inuusan arrintan raalli ka ahayn, inkastoo si bareeroo cadaysan uga hor imaanin.
Laakiin dowladda veto power kale ee markaa ka gaabsatay ee ka aamustay ayuu Ruushku noqday. Wax yaroo ka mid a waa ka safiirka Maraykanka u fadhiya ee Qaramada Midoobay.
Every day without this force, aid trucks lie idle, children starve, and the extremists regroup to try to maintain control. So, colleagues, voting yes today isn't just endorsing a plan, it's affirming our shared humanity. It's telling Gaza's and Israel's mothers that the world has not forgotten them. Adopting this resolution today will prove the United States, the United Nations can still be a beacon and not just a bystander. Colleagues, the eyes of history and humanity are upon us right here, right now. A vote against this resolution is a vote to return to war. Time is not on the side of peace. This is
Waayahay daawadayaal, haddaanu halkaa ka ambaqaadno hadalkiisa, qaraarkan oo laga hor yimaado macnaheedu waxay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, in dagaalkii dib loogugu noqdo. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, dukhaymaha isdaba joogga ee Israa'iil, inkastoo sidii hore iyo wax u dhow aysan ahayn, haddana si joogtaa Israa'iil inay weeraro ogaga wado gudaha marinka Gaza, hadday diyaarado ahaan lahayd, hadday kuwa cidu aysan wadina droneka la yirahda ahaan lahayd, iyo hadday ahaan lahayd madaafiicda kale ay markaas ay haystaan ee Gaza ku garaacayaan ee artilleriga ka dhaca, ayay weli weeraradaas ay ku wadaan. In ka badan 200 oo jeer in ka badan ayay markaas Israa'iil ay jebisay heshiiskii xabad joojinta ahaa, sida warbaahinta Aljazeera ay qorayso iyo weliba kuwo kale oo fara badan. Haatan halkaan aad arkaysaan waa markii la codaynayay. Wax yaroo ka mid a mar kale aan ku maqashiiyo. Haddaa la codaynaya.
Will those in favor of the draft resolution contained in document S/2025/748 please raise their hand? Those against?
Cid ka soo horjeesatay ma jirto habeeraatee.
Abstentions? The result of the voting is as follows. 13 votes in favor, 0 votes against, 2 abstentions. The draft resolution has been adopted as Resolution 2803, 2025. Or the draft
Sidaas ayuu ku ansaxay, dabadeedna qaraarkii uu ku hirgelaya.